Bal ka war tiyo ashahaatay, tiyo koob adduun qaadatay ee la Ballon d'Or ba la diiday, sideed Ballon d'Or iyo GOAT G8. Ma maqashay ninkan? Marka wixii ka dambeeya waxaa la yidhaha waa G8.
Adiga ma ku muuqataa in abaalmarintaasi tahay tii soo gabagabeynaysay waayihiisa ee xidigaad ee Ballon d'Or-ka?
May, sideed Ballon d'Or buu qaaday, laba kale. Benzema wax kasta sameeyey ayaa loo soo qadimay Ballon d'Orkii, waxaana la yidhi Benzema waa la siinayaa si aan looga dhexgelin koob adduunka. Ballon d'Orkii waxaan aaminsanahay buu in City la siinayo oo caawa xalfadda ay buuq ka dhacayo oo xalfadda caawa cadaamada lagu dili doono Messi.
Xidiga Haaland wuxuu wataa inuu Champions kusoo guuleystay, gooldhalintiisa kusoo guuleystay, koobkii Premier League kusoo guuleystay, gooldhalintiisa sidoo kale FA Cup-kiina soo qaaday, saddex le koob iyo gooldhalino badan oo tartamada kusoo guuleystay uu wataa. Oo 2010kii dalka Spain uu ku guuleystay koobka adduunka, xidigihii ku tartamayey abaalmarinta Ballon d'Or-ka lama siinin, waxaa la siiyey xidig kale. 2014kii oo kale sidoo kale xidiga Cristiano Ronaldo la siiyey isagoo heerka gurubyada ku hadhay. Maxay ka dhigan tahay waa Haaland? Maxaa loo qiimeyn leeyahay maanta koobka wato iyo abaalmarinaha?
Arsene Wenger waa nin Faransiis ah, majada bixisan oo Faransiis, hadduu doono waxba ogey.
Xaq baa u lahaan lahaa xidiga Haaland inuu abaalmarinta ku guuleysto?
Shaki la'aan ha.
Kulanti wacan oo wanaagsan inaad lahaantiin baddaawadayaal meel kastoo daafaha dunida nagala jaan qaadaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Caawa waxaynu ku dul istaagi doonaa abaalmarinta xidiga adduunka ee Ballon d'Or-ka oo caawa la bixin doono, iyadoona abaalmarintaasi iskugu soo hadheen afar ciyaartoy oo kale ah Lionel Messi, Mbappe, Haaland iyo sidoo kaleeto Kevin De Bruyne, oo laba ka mid ah isku koox yihiin oo ay ka socdaan kooxda Manchester City oo sanadka hore ku guuleystay championka, halka xidiga Lionel Messi isna uu kusoo guuleystay koobka adduunka. Waan kusoo dhaweynayaa Basalo, marka hore soo dhawow. Abaalmarintaasi caawa bal wararkii u dambeeyey soo baxayay maxay sheegayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalxow, waxa weeyaan 11-kii 45 ayaa nin wala bixinayaa Ballon d'Orkii. Waxaa isku soo haray Messi iyo Haaland iyo Mbappe De Bruyne. Dee markaas loolankaas wuxuu dhexeeyaa saddexda afartaa adugu nin ama aduu saddexdaas Mbappe iyo adugu iyo Haaland iyo Messi. Dee waxaana Messina wuxuu kusoo guuleystay koob adduun, Haaland wuxuu kusoo guuleystay Champions League iyo FA Cup. De Bruyne waxaan jeedaa Haaland Mbappena dee koobka adduunka isna final tagay, gool dhalintiisna u qaaday, saddex goolna uu dhaliyey. Xagga Messina isna toddoba gool dhaliyey, saddex goolna assistna sameeyey, koobkina uu qaaday, lana siiyey xidigii koobka adduunka. Horena waxaa loo siiyey best player of the yearkii, FIFA best player of the yearkii. Iminkana waxaa la siinay, iminkana waxaa la leeyahay Ballon d'Orkii caawa ay saddex nin buu dhexeeyaa. Waa sidaas.
Marka intaa kaga nimaadno Basalow, afartaa xidig waad carabooday mid waliba abaalmarinta iyo waxa uu ku ordayo oo tartanka kaga qayb galaya waad noo sheegtay. Bal labada xidiga sida aadkaa iskugu dhow ee abaalmarintaasi caawa loo saadaalinayo inay ku guuleystaan labadee weeyaan?
New adigu Mbappe iyo Haaland iyo Messi isku soo horeen, laakiinse waxaa aad ugu badan Haaland, waxaana ugu badan, waxaana ku xiga, waxaan jeeda Messi baa ugu badan oo leeyahay waa lasii shaaciyey iyo Haaland. Haddaan sharaxo labadan nin sababtay isku soo hareen waxaa weeyaan, Haaland wuxuu qaaday goolintii Championka, goolintii Liiga Ingiriiska iyo goolintii Euro oo dhan. Waxaan u dhaliyay tartamada dhan 52 gool, dhowr iyo 50 ciyaarood u saftay. Wuxuu qaaday Champion, wuxuu qaaday League, wuxuu qaaday FA Cup, waxaanu qaaday Super Cup oo Sevilla ka qaaday. Afartaa koob buu qaaday. Haaland waa ninka markii taariikhda markii ugu horreysay City la qaaday Champion markuu isagu yimi. Waa ciyaartooyga 2008-dii ugu dambeysay goolin Champion in Ingiriisku qaadaan iyo goolinta Yurub oo dhan ee Cristiano u dambeeyey ee taanaas isagu imka iskoorkaas dib u jabiyey. Messi hadday noqoto, Messi waa ninka kusoo guuleystay koobka ugu wanaagsan koobabka ee ah koobka adduunka, waa aabbaha koobabka, waana koobka cid kastaaba ku fikirto inay qaato. Waxaan uu maanta Haaland ku tartamayo, uu maanta leeyahay taasi kusoo guuleystay, hore wuu soo dhamaystirin karay maanta, laakiin wuxuu la taagan yahay wixii aan anigu gaadhin ayaan maanta ku tartamaya. Messi wuxuu qaaday koob adduun, wuxuu dhaliyay toddoba gool, wuxuu sameeyey saddex gool, waxaanu qaaday koobkii, waxaanu ku guuleystay xidiga koobka. Wuxuu noqday saameynta ninkii ugu wanaagsanaa Messi. Marka waa sidaas. Haalandna isna wuxuu leeyahay kaanta labaad baan galay, Goolintan qaaday 8 gool baan dhaliyay iyo 2 aan dhigay.
Waa tahay, markaan Barcelona kaga nimaadno, xidiga Haaland wuxuu wataa inuu Champions kusoo guuleystay, gooldhalintiisa kusoo guuleystay, koobkii Premier League kusoo guuleystay gooldhalintiisa, sidoo kale FA Cup-kiina soo qaaday, saddex le koob iyo gooldhalino badan oo tartamada kusoo guuleystay uu wataa. Xidiga Lionel Messi wuxuu wataa koobka adduunka. Ma waxaad leedahay waxaasba waxa uga qiimo badan oo ka qiimo badan koobka adduunka ee ninkaas wato?
Haa, koobka adduunka la qiimeynayaa. Ballon d'Or-ku 2022-kii bishii lixaad ayaa looga baahnaa koobka adduunku inuu dhaco, saaxiibow. Bisha lixaad markuu koobka adduunku dhaco uu bisha toddobaad dhamaado, haddii Messi haddii waxaa la qiimeyn lahaa koobka adduunka guuleystay, laakiinse koobka adduunka waa la durkiyay, waxaa laga dhigay bishii 11aad maadaama kulle ka jiraan Qatar. Benzema wax kasta sameeyey ayaa loo soo qadimay Ballon d'Or-kii, waxaana la yidhi Benzema waa la siinayaa si aan looga dhexgelin koobka adduunka. Deed waxay dhahdeen 2023-ka ayaan ku qiimeynaynaa koobka adduunka. Waa siday Ballon d'Or-ku yidhahdeen, waa ballantii qaadeen. Saa daraaddeed Benzema waxaa la siiyey bestigii, waxaan jeeday Ballon d'Or-kii. Haddii aan Benzema la siiyeen oo lala sugi lahaa koobka adduunka, waa laga qaadi lahaa, Messi waa ka qaadi lahaa. Laakiinse Benzema Ilaahay baa ku riday oo siiyey. Iminkana waxaa la qiimeynaya koobka adduunka, iyaga ayaa sheegay.
Waa tahay, marka taariikhda dib u eegno, 2010-kii dalka Spain uu ku guuleystay koobka adduunka, xidigihii ku tartamayey abaalmarinta Ballon d'Or-ka lama siinin, waxaa la siiyey xidig kale. 2014-kii oo kale sidoo kale xidiga Cristiano Ronaldo la siiyey isagoo heerka gurubyada ku hadhay. Maxay ka dhigan tahay? Ma Haaland maxaa loo qiimeyn leeyahay maanta koobka wato iyo abaalmarinaha wato?
Messi baa la siiyey 2010-kii isagoo koob adduun aan qaadin oo sideed kusoo haray. Spain oo 2010-kii qaaday baa tiri oo Holland ka qaaday lama qiimeyn, waa sax. Iniesta iyo Xavi niyow waxaa jirtay adigu FIFA waxay ahayd markay isku darsameen FIFA the best player iyo Ballon d'Or isku darsameen ee FIFA the Ballon d'Or loo bixiyey ayay ahayd. Arrinkaas waxay ahayd niyow Xavi iyo maxaa ahayday Iniesta adigu way u qalmiyeen. Messina waxaa daruu dhigay sideed dee koobka adduunka uu ka qayb sideed kusoo haray, gool buu dhaliyey, Champion gool Champion qaaday, tii League qaaday, tii Euro dhan buu qaaday. Laakiinse niyow Iniesta xilli ciyaareedkiisii u fiicnaa kuma jirin. Koobka adduunka uu qaaday marka laga tago, 10-kii wixii ka dambeeyey buu xilli ciyaareedkiisa u fiicnaan karay. Xavina 3 sano u leena haba ma garatay? Adu waxyaaba badan la qiimeeyey. Sidaa daraaddeed Messi ayaa u qalmiyey. 2014-kiina Cristiano Ronaldo group ku haray Portugiisku, Jarmalkaaba ku reebayba. Jarmalku koobka adduunka way qaadeen, lama qiimeyn. Cristiano wuxuu dhaliyay 17 gool taariikhda markii ugu horreysay, ninkii ugu badnaa buu noqday Championka. Real oo 9 sano aan Champion qaadin way qaaday. FIFA the best ba markaana FIFA the best ba ayaa FIFA Ballon d'Or ba ayaa Messi iyo Ronaldo ba iska siisay oo qalad bay ahayd. Wixii ka dambeeyay waxay dhahdeen koobka adduunkan qiimeyn deeto waa ku kala baxay. 2018-kii waa kii Modric oo final tag la siiyey. Iminkana waxay leeyihiin 2022-ka koobka adduunka aynu qiimeynaa, waa Ballon d'Or, way kala baxeen. Saa daraaddeed walaa markaa Messi waa u qalmaa.
Haddii Barcelona kaa dhex gala aan maanta koobka adduunka la qiimeyn, xaq baan u lahaan lahaa xidiga Haaland inuu abaalmarinta ku guuleysto?
Shaki la'aan ha sotan Benzema la siiyey, Benzema la siiyey, ha wuu lahaa. Marka walaalo nasiibkiisa weeyaan. Imika Messi wuxuu ku guuleystay 7 Ballon d'Or isagoon koob adduun qaadin. Marka hore tii ashahaatay, tii koob adduun qaadatay ee la Ballon d'Or ba loo diidaya, walaa taas ma dhacayso. Marka ninkan u qalma. Taageerayaasha waxaan leeyahay Ronaldo ya ninkan shan, ninkan kiisteeda buu qaadanayaa. Waxaa la odhanayaa ninkan imika wixii ka dambeeya waxaad soo gaabsataa 8 Ballon d'Or iyo GOAT G8. Ma maqashay? Ninkan marka wixii ka dambeeya waxaa la dhahaa waa G8. Marka walaalo ninkan wuu tegey oo sideedda Ballon d'Or buu qaaday.
Macalinkii hore ee kooxda Arsenal la elin jiray ee Arsene Wenger warar uu sheegay goordhoweyd, waxa uu tilmaamay in xidig ka tirsan kooxda Manchester City, maadaama maanta ay laba xidig abaalmarinta ugu jiraan ay ku tartamayaan, in la siinayo. Arrinkaasi maxaa kaaga muuqda adiga?
Arsene Wenger waa nin Faransiis ah, majallada bixisan waa Faransiis, hadduu doono waxba ogey. Waa ninka yidhi Ballon d'Or-ka waxaan aaminsanahay buu in City la siinayo oo caawa xalfadda ay buuq ka dhacayo Oo xalfadda caawa cadaamada lagu dili doono Messi, oo Messi wuxuu leeyahay waa keliya waa loo yeedhay, waa lagu camiraya, waxaan moodaya in la siiniyo. Taasi ceebta adduunka ugu weyn ayay noqonaysaa, ka suurtageli maysa majalada Faransiiska, waayo majalada Faransiiska dib loo aamini maayo, dib ay dabeysana Ballon d'Or-ka samcadiisa ayaa dhimanaysa.
Ugu dambeyn, Basalow,
Sidaa daraaddeed baan kuleeyahay Ballon d'Or-ka ninka u qalmo waa la garanaya, waa Messi. Ballon d'Or-ku taas kuma dhici karo.
Ugu dambeyn su-aashan ku weydiinayaa, caawa haddii ay dhacdo waxay ku guuleysanayaa Messi abaalmarintiisii toddobaad ee sideedaad ee Ballon d'Or-ka, maxay uga dhigantay isaga?
sideedaad Farxaddii adduunka ugu weyneyd ayay uga dhigantay. Horta 2021-kii markii Ballon d'Or-ku qaaday wuxuu yidhi, waxaan moodayey 2019-kii Ballon d'Or-kii aan qaaday inuu iigu dambeeyo, 21-ka maan filanaynin, waayo koobkii Laatinku soo qaaday. Ninka soo koob Laatin qaaday Ballon d'Or la siiyey ayaa koob adduun soo qaaday aan Ballon d'Or la siinin, caqliga waa sidee? Marka wuxuu leeyahay waxaan moodayey buuri 2019-kii inuu ahaa kii ugu dambeeyey, maanta laakiin waxaan qaaday buuri 2021-kii, waxaan u malanaya buuri inuu kii ugu dambeeyey yahay. Caawana muxuu odhan doonaa? Wuxuu caawana odhan doonaa kan 23-ka waa kii ugu dambeeyey. Ma garatay?
Adiga ma ku muuqataa in abaalmarintaasi tahay tii soo gabagabeynaysay waayihiisa ee xidigaad ee Ballon d'Or-ka Lionel Messi?
May. May, sideed Ballon d'Or buu qaaday, laba kale u hadhay, kii sagaalaad iyo kii 10aad. Garankiisa waa lambar 10, waxa uu hadhay laba kale oo garankiisa buuxiya koobka Laatinka.
Maxaad uga jeedaa markaa laba kala hor?
Waxa uu hadhay koobka Laatinka hadduu qaado wuu ku tartamaya, koobka adduunka 2026 hadduu qaado wuu ku tartamaya. Ninkani maca Yurub wuxuu doonaya inuu Yurub soo noqdo oo ka ciyaaro oo Champions ma qaado. Ninkani marka wuxuu ka fadhiisan maayo.
Xidigo ka yaryar oo fursad haysta oo iminka tartamadaaba ku guuleysan karaa miyaanay jirin?
Way jiraan.
Kumana muuqanan.
Haaland iyo Mbappe iyo Vinicius iyo way jiraan, haa. Markaa sidaas.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeena falaqeynta ciyaaraha. Waxaynu ku eegeynay abaalmarinta xidiga adduunka ee caawa la bixin doono. Falaqeey Maxamed Basal ba igala qayb qaadanay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.